Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Walaalayaal, waa idin salaamayaa meel kastaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiin My Guul Channel. Dhammaantiin waa idin salaamayaa insha Allah. Waxaa idinku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta walaalayaal, waxaan rabaa inaan insha Allahu tacaala kareem yar aan ku faa-iiday inaan idinkana aan idinla wadaago biidni illaah, oo aada iyo aada u manaafacaad badan. Kareemka muxuu ka kooban yahay? Wuxuu ka kooban yahay caanahan, waa caano booraheenii, ama Niida ha ahaato ama Anchor, wix allaal wixi aada heli kartid insha Allah. Kareemkan waa Nivea. Nivea aada u fiican yahay, midna waa dumarka, midna waa ragga insha Allahu tacaala. Iska eeg kan, laakiin waa all skin insha Allah. Sidaas weeye, waa Nivea, aada u fiican yahay. Midka dheerka ha gadanin, kan gaabana aada u fiican, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Asaga iyo waxaan rabnaa inaan samaysano caanahan isku darsano. Labadan shay waa option. Haddaa liinta xasaasiyad ku leedahay, liinta iska dhaaf, waxaa ku isticmaashaa maayil wardiga insha Allah. Haddaa maayil wardiga aadan haysanin, liinta ku darso, laakiin haddaa xasaasiyad ku leedahay, aada iyo aada isaga ilaali insha Allahu tacaala. Maayil wardiga wejiga aada iyo aada ugu fiican yihiin biidnillah. Bottlekaas sir anaa ku shubtay, mid asaga ku yimid ma aha. Marka hadda creamka ayaan samaysanaynaa insha Allah. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, subscribe. Haddaa hor noola joogtay, thumbs up insha Allahu tacaala. Labadaas qaada ayaa inta adig kugu filan oo kale. Creamkan ha isticmaalin, ha isticmaalin insha Allahu tacaala maalin, waxaa isticmaashaa habeenkii markaad seexanaysid biidnillaah. Tartiib tartiib ugu darso, habeenkii kusoo baxaysaa, maasha Allah tabaaraka araxmaan ayaa ku noqon doontaa. Creamkan dhowr habeenba markaa isticmaasha, natiijo deg deg ayaa heli doontaa insha Allah. Qurux ayuu kaa dhigaya, cadaan. Aniga koley waan u bogay, aada iyo aada u ii cajabiyey. Marka waxaan isiri walaalaha la kaasho, maadaama adigii uu ku anfacay, uu ku cajabiyey insha Allah. Cabaar markaa sii walaaqid buu sii adkaanayaa, sii adkaynayo insha Allah. Haddaa rabto inaad ka badsato ka liinta, ha iska badinin, wax badan ha ka isticmaalin liinta insha Allah. Dhowr dropsa kugu filan, waayo wejiga xasaasiyad miran waayo, soo maaha? Miraha iska saar, waa enough. Dhowr dhibcood haddaa ku darsatid enough weeyaan insha Allah. Si fiican isu dhexgeli insha Allah. Miraha hadday kaa raacaan iska saar. Weel ayaan kusoo shubanaynaa insha Allahu tacaala. Waxaa sameysaa creamkan ha isticmaalin maalin biidnillaah, waxaa isticmaashaa only habeen, subaxin iska dhaq, habeenkii o dhan kuu saarnaado, sida maaska camal kuugu dhagaaya insha Allahu tacaala. Wejiga subaxiina waxaa haysta oo face washa isaga dhaq biidnillaah. Aad iyo aad u kuu cajabin doonaa. Aniga kolley wuu i cajabiyey, aad iyo aad u i cajabiyey. Haddaadan liinta aadan xasaasiye aadan ku ahayn, liintaada best ya, because liinta waa whitening, wixii germs jirka o dhan way ka dilaysaa, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Niviyahan wuxuu qani ku yahay dufanka, dufanka aad iyo aad u qani ugu yahay maasha Allah. Xitaa bodyg waa marsan kartaa alaabtan, laakiin wejiga hadda khaas u tahay. Wejiga aad bay kugu cadeyn doontaa, quruux ay kaaga dhigi doontaa biidnillah. Maa'il wardigan haddaa liinta aada nacaysid, maa'il wardiga aad iyo aad ayuu jirka ugu manaafacaad badan yahay, siiba wejiga wuxuu kaaga dhigayaa naacim ayuu kaaga dhigayaa, wayna caraf badan yihiin. Maa'il wardi maxaa loogu bixiyey? Rose water waa caraf miran weeye. Marka insha Allahu tacaala weli kuwa haddaad isticmaalaysid chemistiga laga soo gata aad iyo aad u wanaagsan maasha Allah, aad iyo aad ayuu manaafacaad badan yahay. Caanahana wejiga aaday ugu fiican yihiin, caanahan bootarka ah wejiga maasha Allah ayay u yihiin. Haddaa tahay oil skin oo kale, dry ayay kaa dhigayaan maasha Allah, quruux ayaa ka qaadi doontaa indhaha hoostooda wixii kaaga jiro, wejiga dhan. Kan wuxuu kuu noqon doonaa sida mask oo kale, meesha kariimada kale aad ka marsan lahayd asaga ka marso, ku seexo insha Allahu tacaala. Yacni qof walba waxaa maxaa la dhihi jiray, waxbaa la shaqeeya, soo maaha? Insha Allah waxaan rajeynaya inuu kareemkan kula shaqeyn doono biidni illaah. Hana ka caajisin.
Haasdhihin 2 maalinaan tijaabiyey ee hadda ma raba, haasdhihin. Insha Allahu tacaala soo tijaabi, wixii guula insha Allahu tacaala waa isugu soo noqon doonaa biidni Illah. Maanta waxaan rabinaa intaa idinkaga faa'iiday creamkan aan aad iyo aad aniga ugu munaafacaaday. Haddana waxaan kusoo shubanayaa creamka weelka aan ku shuban lahaa ayaan soo qaadanaya, ku shubanaya insha Allahu tacaala, waadna ila arki doontaan. Si fiican isu dhexgeli, waa inuu sidaa kugu adkaadaa insha Allah. Adeygaas waa inuu kuu noqdaa. Soo maaritaan siduu noqonaya, waa cream oo kale. Haddana weelkii ayaan ku shubnayaa insha Allah. Hadda weelkaa ayaan usoo qaatay insha Allah. Waa weel iiga dhammaaday creamka insha Allah, isagaan ku shubanayaa. Cream badan ayuu ii noqonayaa, weelo badan iyaal ayagana waan kusii shuban doonaa insha Allah. Maasha Allah tabaaraka araxmaan. Marka kan muddo ayaa iska isticmaali kartaa insha Allahu tacaala. Kadib intaas kale talaajada iska gashanaysaa, waxba kaama noqonayo. Maasha Allah, soo tijaabi insha Allahu tacaala, waa guul ayaad ka keeni doontaa biidni Illaah. Aniga waa isticmaalay, adigana waxaan ku leeyahay bal ila soo arag biidni Illaah insha Allahu tacaala. Intaas ayaan rabay inaan maanta aan idinla wadaago. Haduu Ilaahay nafta yarta inoo daayo, waan isu soo noqonaynaa. Isu soo noqo dambe oo xiise leh walaalayaal. Waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan haddaa nagu cusub tahay subscribe, haddaa hor noola sii joogtay times up insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.